Naaskeeda oo siiso. Kadib Aasiya waxay dhahday, haa, bax ii keen. Kadib Muusa walaashiisa waaye, way oraday, waxay u aaday hooyadii Muusa, iyadana waa hooyadeeda. Waxay dhahday, hooyo, ee soo bax, guriga Fircoon ayaan ku geenaaye, wiilkaaga Muusa adiga soo nuuji. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam hooyadiisa gurigii ayay imaaday. Markii oo wiilkeeda ay qaawatay, aad iyo aad ayay u faraxday. Naaskii ayay siisay wiilkeeda Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse kadib naaskii ayaa oo hooyadiisa nuugay. Kadib Muusa hooyadiisa sidaas ayay wiilkeeda ku heshay. Mar walba waxay imaan jirtay guriga oo Aasiya, guriga oo Fircoon, wiilkeeda naas ayaa siin jirtay. Kadib Muusa asagoo yar ah, dadka dhan oo khasriga ku nool aad iyo aad ayay u jeclaayeen, maxaa yeelay wuxuu ahaa wiil oo aad iyo aad u nuuraayo. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu bilaabay socod. Asagoo socdo waxaa soo qabtay Fircoon, waa soo xumbaaray. Kadib Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon garkiisa ayaa ka jiiday, aad iyo aad ayaa ugu jiiday. Markaas Fircoon waa xanaaqay. Markii garka laga jiiday waa xanaaqay. Wuxuu dhahay, kani waa wiilka aniga idili lahaa oo riyada laygu fasira waaye, hala dilo hadda, hala dilo wiilkan. Kadib Aasiya ayay imaaday, waxay dhahday, Fircoon u kaadi, wiilkan yaan la dilin, wiil yaris waaye, wax uu og yahay male. Hadda hala keeno hal saxan oo ku jiro dahab iyo luul, hal saxani oo ku jiro dab, bal aan aragna wuxuu qaadanayo. Haddii uu qaato saxanka oo dahabka iyo luulka ku jiro, waa wiil caqli badan, laakiinse haddii uu qaato saxanka oo dabka ku jiro, waxaa ku caddaanayaa wiilkan inuu waxba ogeen. Markuu hadalkan maqlay Fircoon, halkii hadalkii Aasiya oo maqlay, qalbigiisa waa degay. Kadib wuxuu dhahay, saxan oo dahab ku jiro iyo saxan oo dab ku jiro hala keeno, bal aan aragno wiilkan wuxuu qaadanayo. Labadii saxan waa la keenay. Nebi Muuse calayhi salaam waa la keenay. Muusa waxaa loo dhahay, wixii rabtid qaada labadan. Kadib subxaanahu Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxa ugu hamiyey, wuxuu u ishaaray dabka inuu qaato. Markaas dabka ayuu qaatay Nebi Muuse calayhi salaam, afkiisa ayuu geliyey, waa ooyey. Kadib Aasiya waxay u dhahday Fircoon, ma aragtay, wiil yaris waaye, wax uu og yahay male, dabkii ayuu afka gashtay. Markaas ayaa u dhahay Fircoon, haliska daayo, waa wiil yar. Markii labaad waaye oo Aasiya ay badbaadisay Nebi Muuse calayhi salaam. Jannadani sababta ay ku muteysatay waa sababtan. Marar badan ayay Muuse calayhi salaam Aasiya ay badbaadisay. Aasiya Nebi Muuse calayhi salaam way soo korisay. Nebi Muuse calayhi salaam Aasiya wuxuu u haastay sida oo hooyadiisa oo kale. Wuxuu ku soo barbaaray qasriga oo Fircoon Nebi Muuse calayhi salaam, waxayna garab istaagneed mar walba Aasiya oo ay badbaadi jirtay.